Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Xaalada adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Garguurte oo asaga iyo markay ismacsalaameeyeen ninkii la ohan jiray Cabdirashiid Janan usoo magacaabay booskii nin kale oo Mareexaan ah. Sidoo kale waxaan idin hayaa magaalada Muqdisho oo xaalad adag ka taagan tahay, shacabkii oo si toos ah maanta loo barakiciyey, haddana la laayay. Waxaana loo xaqiijinayaa shacab badanu inay daadsan yihiin isbitaalaadka ayagoo dhaawac ah. Waxaan kaloo idiin hayaa dowladda Puntland oo si toos ah markaan u ballaarisay sistamkeedii ciidamo qorista. Magaalada Saaxo si toos ah ayaa waxaa looga bilaabay ciidan, loona qarameeyey 3000 oo askari gaaraya. Ilaana waxay sii socon doonaan Balanbal, Cabud waa dhammaan Puntland bay noqdeen. Garguurta halkaas nabar weyn oo kale ayaa kaga dhacay iyo kooxihii isku dayayey in wax la yidhaahdo Galmudug ay halkaa ka jirto. Waxaan rabaa intaan qodobada inin faahfaahin, bal Muqdisho iyo maanta waxa ka dhacay ila daawad.
Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa, waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji, waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan, waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa, waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo, waryaa, alla ka baq, waryaa.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Marka qodobadan waan faahfaahinaya. Barnaamijka share, like, follow, commentiga aragtida nagula soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saar. Hadduu subscribe kuyo aad nala joogtina, mahadsanide. Like-ta, like-ta, like-ta saara gacanta. Barnaamij xasaasi ayaa hayaa. Xaaladdu waa kala guur, kala guurka siyaasadda la yidhahdaa. Waa lagu kala tegatan, nin walba gurigiisii iyo reerkiisiiba waa aqoolmay. Wax isku darsigii iyo wada shaqayntii iyo derisnimadii iyo barnaamijkaas waa soo xirmayaa. Nin walba qaran buu samaysanayaa, qarankaas hala taageero, hala isku raaco. Waayahay, qodobka koowaad waan qaadaa dhigayo. Dowladda Puntland ayaa si toos ah waxay u qaramaysay ciidamo magaalada Saaxo ama degmada Saaxo. Waxaa laga qarameeyey 3000 oo askari oo beesha Ugardhiceed ah. Sida taariikhda hadda ay ku jirtana, tilaabo tilaabada ka dambaysa dowladda Puntland waxay kusii tilmaamsan doontaa guri kaste ama degmo kaste ama deegaan kastoo Mareexaan in laga qoro ciidamadaas oo kale. Balanbal, Cabudwaaq, Dhabbad ilaa iyo Turbi. Waxaa kala guri doona oo si toos ah dalkooda iyo dadkooda iyo dantooda gartay beerihii Daarood. Haddii dadku horay Daarood ugu cadgoosan jiray, ayagana isku diri jiray, maanta waa soo dhamaatay. Kalmaddaa waa xirantay, waa lagu kala tegay. Marba haddii ciidan Puntland ah oo toos oo la yaqaan oo magac leh magaalada Saaxa laga qoray ama degmada Saaxa, sidaa u taqaanaanba, Caabud Waaq, Milmilu maxay ii jirtaa? Waa madooyadiiba. Caabud Waaq iyo Balanbal maxay u jiraan? Ciidanka Balanbal waa diyaarsan yihiin, ciidanka Caabud Waaq waa diyaarsan yihiin. Heegan bay dhammaantood wada galeen. Anaa hadda idin xaqiijinaya, waa diyaarsan yihiin. Waxaa kaliya oo haray calankii oo laga taago iyo ciidanka oo qorista lagu bilaabo iyo tababarka loo furo oo sidaas iyana lagu qarameeyo. Halkaa guul weyn oo weyn oo weyn baa kasoo hoyatay, maasha Allah. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu ha sii socdeen halkii dibiyeysa usoo horay usii socda. Taga, dal iyo dadba wayna ka dambeeyaan. Sii socda, dadkaa la isku soo xiro, dadkaa la isku keeno, dadka hala mideeyo. Dadku wax dhex galay waayeen, wax wax u sheegay waayeen, wax u istaagay lahaayeen. Dadkaanu mugdi baa lagu kala jirisiyey, saas waa la kala qolqoleeyey, waa la kala xareeyey, qolaba meel bay ku afduubnayd. Afduubkii waa soo baxay, waayo Daarood asagaaba qaran iskugu filanba. Soomaalina qarannimadaba dadka baray dalkan iyo dadkan in la qarameeyo oo waagii 60-kii ahaa iyo abtinow 2004-tii yaa baray dadkan in la qarameeyo, dowladnimo la dhiso. Hawiya dowlad ma dhis yaqaan, kii ay dhisaanna waa ku tuntaan. Ceebta dhacday oo ugu daran oo kale waad ogeydeen. Shalay wuxuu ka hor qodbeeyey dad au meel ku soo aruuriyo oo ka dhigaya Garguurta inay jaamacada ka baxeen. Dadkaa markuu ka hor qodbeeyey muxuu yidhi? Tuug ha la qabto, tuug waxba maaha, tuug waa tuug, tuug dalku dhacaa, dadku dhacaa, waa tuug. Maantay yaa dadkii dhacahay? Dadkan shacabka ayay ka cabanayaan. Waa ninkii shalay lahaa tuug ha la qabto. Hadda ogaada, 24 saac kama soo wareegin. Asagaa isku maahmaahay, maahmaahaa isku maahmaahaa jiraa layidhi.
Qofka horena waataan u sheegayo aan soo bandhigo oo idhi nin la odhan jiray Oday Biiqay baa wuxuu qaba islaan la yidhahda Araweelo. Maalinkii dambe shaqa tari iga qabo waa kii yidhi Araweelo urna loo dhibay ufna la oran waa. Garguurta dadka Muqdisho degan waa u afduuban yihiin, 90% waa u afduuban yihiin. Dad xor ah ma aha, dad sharaf leh oo mataqaana oo sharaf ka rabana ma aha, dad iska dhicin karana ma aha. Waa afduuban yihiin, waa magafaha tooskaa ee Soomaaliya, waa Garguurte. Kalmaduu shalay sheegayey oo uu lahaa xitaa oo bal in 3 beri xitaa kama soo wareeganayso. Saacadduu yiri saacaddeedii kale dadkiibu ku dhaqaaqa, dhulkiibuu boobiyaa, shacabkiibuu barakicinayaa, hantidiibuu ka dhacahayaa. Haye, shalana wuxuu lahaa mataqaanaa urtuga la iska qabto. Waxaan rabaa marka maantay asaga iyo ninkii la yidhaha Cabdirashiid Janan markay kala tageen oo kala dhaqaajiyeen, wuxuu u magacaabay booskii Cabdirashiid Janan oo diyaarad helicopter ah ku qaaday nin kale oo Mareexaan ah. Si uu usii socday xerjuubkii markuu tegey, waxaa lagu yidhi diyaaradda miyaa lagugu gubaa mise intaa soo degato baa halka fadhiisanaysaa? War aniga xabsi baan ka soo baxay, xabsi baan ka soo cararay, Ilaahay baa isoo fakiyey. Anugu jigana ma rabo, jigana qaadan maayo, ciidan meeshaan dambana laga qori maayo. Dadkan waa Jubbaland bay noqdeen. Waayo habeen hore ilaa xalay waxaa laga dareemay dhammaan Jubbaland meel kastoo ay tahay mushaar lacag baa laga dareemay. Askartii awal go'doonkaada magafuha haystay Garguurtay lacag baa u daadatay. Kuwii Jubba ka cirif ilaa ka cirif, wiilka jooga Doolow iyo wiilka jooga meesha la yidhaha Raaskambooni isku mar bay habeen hore lacagta usoo daadatay. Waa la qarameeyey. Kabaasa xerada la yidhaahdo duleedka magaalada Doolow ama degmada Doolow korkeeda hadda xilligan hadda ah 15,000 oo askari baa laga qoraya gobolka Gedo oo lagu xaraynaya, lagu tababaraya. Waa ciidan Jubbaland. Adeer Daarood waa tashada. Hadda saaxa 3000 oo ciidan ah saaka laga diyaariyay. Habeen dambe dhabad bay tegaysaa 3000 ama 4000 wixii laga heli karaa laga diyaarinaya. Caawdaa bay tegaysa 10,000. Balanbal sidoo kale halkaasaa ciidanka waana diyaarsan yihiin, hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyagu in qarameeya bas bay rabaan. Jamhuuriyadda Puntland iyo Jamhuuriyadda Jubbaland oo la isku daray waa Jamhuuriyadda Soomaaliya noqonaya. Caasimaddan hore aan kugu sheegay, caasimadda Soomaaliya aakhir bish waxay noqon doontaa abtinow meesha aan joogo oo Garowe, insha Allah haddii Ilaahay wax badan baana qorsheeyay. War caasimadda Puntland ha la geeyo oo Garowe ha laga dhigo, insha Allah taydayna noqon doontaa. Waayo marka maanta haddiiba ay dhacdayba in Puntland ay sii socoto, tilaabo tilaabo sii qaadayso, gobol ay kala dahsoonaayeen, been loo kala sheegi jiray, dadkeedu kala xirxirnaa, maantaba haddiiba ay dhacday ifonba inay sii socoto, barnaamijkan waa tilaabsaday. Qofkii caqli loo wax garanayo barnaamijkan soo raac. Horena waa u sheegay, Soomaalinimadu meeshii ay markeeda hore ka timid bay ku dhammaanaysaa, aas-aaskii awowayaalkii bay dib u noqonaysaa. Lama huraan waa dhulkan, lama huraan waa dadkan, lama huraan waa dowladda, waa halkan, meel kaloo ay tahay male. Khalad dhacay buu ahaa in koonfur oo mar lagu qaldamay oo caasimadeeda Xamar laga dhigay oo lagu fashilmayo, waxaad ogeyd ay ka dhaceen, mar labaad haddana in laga yegleelo waxay ahayd qalad dhacay oo labaad, laakiin mar saddexaad ma dhacayso. Kii Xamar joogow calooshaada ka saar inay dib dambe dowlad dambe Xamar intii lagu yegleelo la isugu tago. Waxaana kugu daliil ah beeshii caalamka oo dhan baa ka tagtay oo ka dhaqaajisay. Shacabkii masaakiinta wataa saasaa loogu gelayaa, waa lagu boobayaa, hantidoodii waa lagu dhacayaa. Meel qaran ka jiro oo caasimad ah ma dhici kartaa shacabkii in lagu boobo, shacabkii in lagu midab kala sooco, shacabkii in lagu barakiciyo, hantidoodii la dhaco, la boobo? May, waa magafe. Muqdisho magafe kusoo baxday. Garguurto iyo Muqdisho ha la isku daayaan yidhi. Cid kastoo damac leh oo Soomaalinimo ku jirto, dowlad wax ka dhisanaysoy, halkaas soo aad. Waqooyi baa dowlad kaa soo jirtaa, halkaasay ka yegleelmaysaa haddii taa la waayo. Dadkaan waa tashaday. Haddaba isku xorkoodii baa yimid, caqligoodii baa yimid, taladoodii baa timid, in la mideeyo bas baa u hadhay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.